Xogta ugu muhiimsan dib u dejinta waddanka saddexaad iyo arrimo kaloo xiiso badan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontiin. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Sidaad horaan ugu barateen arrimaha ku saabsan qaxootiyada caalamka. Aan ku bilaabo qodobkeena koowaad. Berito oo ah taariikh 31 bisha 10aad 2022 waxaa loo shaqayn doonaa baahanayaalka cusub oo maalmihii u dambeeyey saddexda maalmood, sida Talaadadii, Arbacadii iyo Khamiistii iyo Jimcadii, oo kaararka cusub la siiyey ayaa raashiin qaad u feeli doonaan goobta raashiinka. Berito waxaa bilaabi doona baahanayaalka cusub ama qaxootiga cusub ayaa bilaabi doonaan. Sida kale caadiyan waxaa taariikh 1 bisha 11aad 2022 waxaa sida kale u bilaaban doona raashin qaadkii caadiyan ahaay oo bilihii ahaay ayaa bilaaban doono. Insha Allah muuqaal xiga ayaa iida kasoo sameyn doonaa sida kaararka u kala geli doonaan. Isbedelo badan ayaa lagu sameeyey, laakiin balse hadda waxaan rabaa insha Allah inaan muuqaalkan aan soo gaabiyo. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa baahaniyaalka cusub oo maalmahan loo shaqeynayay. Berito oo ah Isniin oo taarikh 31 bisha 11aad, bisha 10aad, berito Isniin ah taarikh 31 bisha 10aad 2022, dadkii baahaniyaalka loo shaqeynaya oo kaararka la siinayay oo boonada laga bedelayay, waxaa loo shaqeyn doonaa sectionada. Waxaa ka mid ah section C, section D, section E iyo section F. Afarta sectionood ayaa loo shaqeyn doonaa keliya. Haddaadan afarta sectionaa ka mid ahayn, fadlan xaafadda hal iska joogo, marka waxba halisoo dhibin. Sidoo kale shaqooyin fara badan ayaa meesha ka socdo. Sidoo kale hay-adda caafimaadka MSF waxay howl ka wadaa ilmaha da-dooda ka hooseysa 15 jir ilaa iyo 6 bilood. Waxaa la siinaa, waxaa laga talaalaya talaalka cudurka loo yaqaano jadeecada ayaa laga talaalaya. Sidoo kale waxaa meesha ka marneen takhaatiir ayaa xaafadaha wareegaya, ay kale talaalaya dadkii oo dad badan qaxootiyo cusub ayaa jiraan weli oo profile loo sameynin oo boone ama intaba kaar la siinin oo Buulabakti ku sugan ama section K, dadkaasne waa la talaalayaa. Marka fadlan waxaan idiin sheeginaa in xaafadihiin aad joogtiin dadka baahanayaalka oo weli aan boono la siinin, waxba la siinin, xaafadihiin ayaan ilu imaanaya. Waxaan imaanaya hay'adaha samafalka, gaar ahaan hay'adda caafimaadka MSF. Takhaatiirteeda waxay ku wareegayaan xaafadaha. Ilmaha aan la talaalin ama talaalka aan qabin oo marnau Soomaali ka yimid ayay talaali doonaan. Waxaa laga talaali doonaa cudurka jadeecada. Marka sidaas ha loo socdo, bulshadana hala gaarsiiyo muuqaalkan, halaga faa'iidaysto. Sidoo kale waxaa ka marnayn meesha hay'ada dad waxaa jira sectionada kale caadiga sida section A, section B, section C, section D, section sida Bacley camal. Dad waxaa jiraan qaxooti cusub ah ayagana xaafadahaas ku sugan oo ilmahooda talaal aan qabin oo boonan weli aan helin. Dadkaas idinkan haddii tihiin, waa inaad booqatiin helboosadan igu dhow, maadaama helboosadan igu dhow oo talaaladan iga siin doona. Fadlan helboosahan igu dhow sida helboos 7 oo Bizer agteeda ah iyo helboos 4 oo section F ah, kuwaas goobta caafimaadka helboosyada hala booqdo si ilmihiina talaal aa u heshiin. Marka takhaatiirta mar walba bulshada ayaa loo shaqeeyaa. Marka sidaas loola socdo. Qodobka xigo oo ugu dambeeyo waxaan ka dhigi doonaa wararkii u dambeeyey dibudejinta waddanka saddexaad, waxyaabihii u dambeeyey kusoo kordhay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Sidaan ula socono, isbuucyada u dambeysay, shalay iyo maanta, waxaa si fiican ama si aad ah loo wacayay dad loo balaminayay GVA iyo INS iyo caafimaad ee wadanka gobolka ama degmada Kakuma ama xerada Kakuma ayaa dad loo balaminayay oo GVA iyo INS iyo caafimaad. Zaaid ayaa looga shaqeynaya wadanka Mareykanka. Wadamo badan ayaa meesha ka hor sida Australia iyo German ay kale shaqo fiican ayay ka wadaan. Marka shaqooyinkii way bobsiinayaan, inkastoo xerada Dhadhaab iyadan ay ka marneen shaqo fiican ayaa la bilaabi doonaa. Dad ayaa iyadana sidoo kale loo shaqeynaya. GVA ayaa joogto, caafimaad ayaa joogto oo caafimaad ayaa la marsiinaya oo Mareykan ah. Sidoo kale waxaa meesha ka maran Group 5 Canada ayaa joogaan xerada Dhadhaab. Marka shaqadii waa la wadaa, marka insha Allah waa la bobsiinayaa. Fadlan waxaan idiin sheeginaya bulshada aan igu baaqaynaa, haddii aad buufis ama wax aad sugayso, lambaradiina mar walba ha daarnaado. Waagi hore waa lasoo wici, waagi hore warqadihii meelaha lasoo dhejin jiray, laakiin hadda ma jirto. Telefoon lambarkaada ayaa lagu soo wici doonaa. Marka waa inuu mar walba telefoonkaada kuu daaran yahay si aad uga faa'iidaysto fursadan oo dahabiga ah oo qof walbana uusan helinin. Marka waa fursad aad u fiican. Marka adoo gurigaada joogtaa lagu soo wici karaa, xilli walbaa lagu soo wici karaa. Marka teleefanada hala daarto fadlan. Haddii muuqaalka intaana soo gaartay, waxaan si sharaf leh niga codsanaynaa inaad muuqaalkan like aad saartid, subscribe saar.
Gambaleelkana furo si aad mar walba u hesho warbixinadan u dambeeyey oo ku saabsan arrimaha qaxootiga caalamka iyo warar kale oo ku xiisigeliyo. Marka qaybta commentiga wixii ra'yigaada iyo cabirkaada nugu soo reeb, wax dhibaa ma lahan, cabirkiina nugu soo reebo. Marka anigan insha Allah mar walbana warar na xiisigeliyo iyo akhbaaraadka u dambeeyey mar walba ku xirnaa Qaxootiga Dhadhaab TV, war saxan iyo war lahubo si aad ugu hesho. Marka sidaas ayaa jirta, shaqadaas ayaa la wadaa. Marka insha Allah muuqaalkan gabagabo ayuu marayaa. Asxaabta, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV. Haddii aad ku cusub tahay iyo haddii horaan loo jirtay, awaalkiina ma duwi karno, laakiin waxaan iga codsanaynaa muuqaalkan inaad share garaysaan oo dad badan aad gaarsiisaan, like aa noo saartaan, subscribe-ka dad badan aa noo saartiin. Idinka ayaa meel la gaarsiin karo, idinka la'aantiina horumar ma gaari karno. Marka hor noo wada, hor noo wada, si aan u dhiirigelno, si aan u soconno, si aan wax badan aan u sameyno. Marka insha Allah isbedelada cusub ee qaxootigana insha Allah waxyaabo badan ayaa la rajeynaya isbuucyadan horteena, muuqaalo ayaan soo sameyn doona insha Allah. Aad iyo aad ay umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.